Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Doctoreysa Sahre Cabdikariin Ibraahim oo ah gabar qaraabo dhowlaha agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena ah maamulaha shirkadda Sostec Technology Provider, ayaa waxaa laga afduubtay shaqadeeda. Sahre oo ah hooyo ilmo yar haysata ayaa loo diiday inay xitaa cunugeeda caano siisato, waxaana xusuusin mudan in walaasheena tan ilaa iyo shalay aysan wax cuntaha afkeeda gelin, ayna ka soontay cuntada. Markii maxkamadda la geeyeyna ay ku weyda wax dembi ah, ayaa amar ka yimid taliyaha NISA Mahad Salaad Maahir Kawaanle, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo koox qaraabadiisa ay xoog ku kaxaysteen, ayagoona jirdil ba'an u geystay Sahra. Hadda weli waa ay nooshahay, haddii laga daba tagana raadkeeda waa lasoo helayaa. Balse hadda waxaan idiin xaqiijinaynaa haddii walaasheena Sahra sidii Ikraan Tahliil loo waayo amaba xitaa ay dhereg u dhimato, in ay mas-uul ka yihiin Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Macalin Mahdi. Marka hore aanu isla eegno waa tuma Ditoreysa Sahra Cabdilkariin Ibraahim. Sahra waxa ay ka mid ahayd macallimiintii xilliga fog ka soo shaqaynayay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waa aasaasaha shirkadda Sostec oo ah shirkaddii ugu horreysay geeska Afrika ee samaysa dumeynka. Waxay sidoo kale ahayd guddoomiyaha ururka haweenka xagga ganacsiga. Ditoreysa Sahra Cabdikariin ayaa lagu afduubtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba Sahre ma dembi ee gashay ayaa loo afduubtay? Waa maya. Yaase bixiya amarka lagu afduubtay? Walaasheena Sahre Cabdilkariim waxa ay maanta u afduuban tahay taliyaha labada aag Mahad Salaad ama Maahir Kawaanleh iyo ina adeerkiisa Macalin Mahdi oo haysta booliska gobolka Banaadir, waana ninkii booska loogu dilay taliyihii da'da yaraa, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole. Sahre saygeeda ayaa mar ahaa ninka ugu sareeya jaamacadda Simad, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasiyaashii jaamacaddaasi. Waxaana runtii ku muuqanaysaa in dowladnimadii ay qabsadeen burcad ama mooryaan u dhaqmaysa sida kooxaha argagixisada. Sababta Ditoreysa Sahre Cabdilkariim loo qafaashay ayaa lagu sheegay in walaalkeeda Cabdiraxmaan Cabdilkariim oo ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay muddo fogba baadigoob ku hayeen Mahad Salaad, Maahir Kawaanle iyo Abshir Bukhaari, waxa ayna howshiisa soo qabashada u direen mooryaanka weyn ee Macalin Mahdi. Waana saddex nin oo qaraaba ah una dhaqmaya qaab burcadnimo ah. Waxyaabaha ay samaynayaan xitaa ma sameeyaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaadna moodaa in Xasan Sheekh Nuuyindhaha ka daawanayo. Sahre walaalkeeda Cabdiraxmaan Cabdilkariim oo garoonka Aadan Cadde xubin sare ka ahaa ayaa waxaa kursigiisa damcay Abshir Bukhaari inuu geysto wiil ilma adeere ay yihiin, wuuna ku guulaystay oo wiilkii ilma adeerada ay ahaayeen ayuuna geystay booskii. Ditoreysa Sahre walaalkeeda Cabdiraxmaan Cabdikariim oo haya dukumentiyo fara badan iyo codad uu ka duubay Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo rag kale oo booskiisa uga ceersanaya qaab qabiilaysan iyo xog ku aadan musuq maasuqa ka jira garoonka Aadan Cadde, sidoo kale sirar culus oo uu gacanta ku haya Cabdiraxmaan Cabdilkariim. Waxa ay ku guuldareysteen inay soo qabtaan Cabdiraxmaan, taa beddelkeedana waxaa u fududaatay inay soo qafaashaan Cabdiraxmaan walaashiisa Sahre Cabdilkariim, ayadoo weliba umul ah oo aan waxba ka galabsan, xitaa dembi yar u geysan. Waxayna xirteen macalimadii ardayda wax ku bari jirtay jaamacaddii Xasan Sheekh uu maamulaha ka ahaa ee Simad, iyadoo weliba umul ah. Waxa ayna falkaasi wuxuushnimada u sameeyeen si uu isugu soo dhiibo walaalkeeda Cabdiraxmaan oo in muddo ahba ay baadigoob ku hayeen, si ay u khaarijiyaan gacantan ugu dhigaan xogta uu ka hayo. Xaalka walaasheena Sahra iyo wixii kusoo kordho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Sida ay heshay Sirta Media, madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa doonaysa in la dedejiyo kulan dhex mara madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qabanqaabada kulankan ayaa door weyn waxaa kule madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland ayaa doonaysa inay la fadhiisato dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ay u aragto inay culays siyaasadeed kaga degi karto Muuse Biixi Cabdi oo haatan ay haystaan caqabado dhowr ah. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale doonaya in kulankan uu hadda qabsoomo xilli Villa Soomaaliya ay ku jirto warwareeg siyaasadeed, iyadoo keentay saddex shuruudood oo ay ka mid yihiin in la aqbalo dadaalka duqowda dhaqanka ee ka tegay koonfurta dalka ku sugan Hargeysa. Madaxweynaha villada jooga ayaa dhowaan ergey gaara u saaray arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kadib cadaadis uga yimid Ismaaciil Cumar Geelle si Biixi looga dhimo culayska xilli dagaal uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana qorsheynaya in inta aysan gobolka Sool ka bixin ciidamadiisa dib loo furo wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaase tallaabadaasi si adag uga hor yimid madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo tilmaamay in haddii ay qaado tallaabadaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay horseedi karto in dalka uu dib u noqdo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la xareeyo dhammaan ciidamada booliiska ee ku sugan gudaha caasimadda, gaar ahaan kuwa jooga baraha koontarool ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Sida inoo xaqiijinay la ka agdhow Villa Soomaaliya, dhammaan.
Saraakiisha booliiska ayaa lagu amray in hubka laga qaado ciidanka booliiska ee ku sugan gudaha caasimadda, islamarkaana dib loogu xareeyo xerooyinkooda. Qorshahan ayaa yimid kadib kulan dhex maray Mahad Salaad iyo madaxweynaha vilada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaana lagu heshiiyey in gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo halis badan ku ah nolosha ciidamada naftooda u huray nabadgelyada caasimadda iyo shacabka Soomaaliyeed dhowrkii sane ee ugu dambeeyena qaybta ka ah booliiska Soomaaliyeed. Baraha kontarool ee ku yaalla Muqdisho ayaa waxaa la geyn doonaa oo lagu wareejin doonaa ciidamada cusub ee lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasoo haatan magaalada Muqdisho ammaankeeda wax badan ka bedelay. Sidoo kale ciidanka NISA ayaa iyaguna samayn doona howlgallo lagu baarayo guryaha iyo gaadiidka, waxayna samaysan doonaan jagboontiyada guurguura. Ciidanka booliiska ee hadda jooga kontaroolada caasimadda ayaana waxaa soo food saartay cabsi xooggan, maadaama mushaarkoodu ay weyn doonaan, sidoo kalena hubka laga xayuubin doono, taasi oo ka dhigi doonta inay qayb ka noqon doonaan shacabka caasimadda. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay qorshe halis ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya inuu ka arguto Villa Soomaaliya. Saciid Deni oo waayahanba ku mashquulsanaa soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey Axmed Madoobe ayaa haatan ku guulaystay arrintaasi, islamarkaana meesha ka saaray madmadowgii ka dhex jiray isaga iyo saaxiibkii xiriirka ka dhexeeyey. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe oo qadka taleefanka ku wada hadlay dhowaan ayaana isla gartay inay soo celiyaan xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey. Saciid Deni ayaa Axmed Madoobe ka dhaadhiciyey isbahaysi cusub oo la dhisaya, kaasi oo ay ka mid noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin caanka ah gudaha dalka. Qorshaha Saciid Deni ayaa mid Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waayin doono maamul goboleedyada saaxiibka la ah dowladdiisa. Dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni ku haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo bilowday markii ballankii looga baxay, islamarkaana ra-iisul wasaare laga dhigay Xamse Cabdi Barre. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu xasuustaa dagaalkii ay la galeen madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo kusoo dhammaaday fashil iyo guuldaro weyn oo ka soo gaartay Saciid Deni. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.